Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waa uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar allaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo ayaduna cajaa'ibkeeda, kharaamaadkeeda iyo daraamadeeda intaba xambaarsan. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 2003-dii. Dalka Suuriya xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala waxaa ku nooleed gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sihaam. Sihaam xilligaasi waxay ahayd gabar dhowr iyo toban jir ah. Waxayna la nooleed hooyadeed iyo walaalkeed oo lagu magacaabayay Jamaal. Aabaheed wuxuu dhintay ayadoo aada u da-yar. Nolosheedana markaasi waxaa la wareegay oo soo koriyey walaalkeed oo aada uga weynaa iyo hooyadeed. Hooyadeed waxay ahayd hooyo xanuuno badan, naxariis badan, aada u dayibad ah, laakiin dadka aanan xuquuqdoodoo kale ilaashanin, iska maskiin ah, iska qalbaanad ah, yacni maskiin baarixay ahayd. Wiilka Jamaal ee Sihaam asaguna la dhashtana wuxuu ahaa ibni aadan hadduu kulul yahay ama ibni aadan haddii uu naar yahay, wiilkaasi naaruu ahaa. Gabadhaani wuxuu ku noqday laf dhuungashay ilaa ayba tiraahdoba, "Ilaahayoo kan wejigiisa anigoo ka tegay oo maalin un albaabkan ka baxay, Ilaahuma i tusi kartaa?" Yacni gabadha wuxuu gaarsiiyey inay tamanido maalin un albaabkan inay ka baxdo, waayo wiilkaani geeridii aabihiis kadib wuxuuba isku arkaba inuu gurigaani asagu yahay rijaalul qawaamka gurigaani ka taliya. Haba kuu ahaado maba xumee, wuuba ahaa karaaye. Gabadhii wuuba wuxuuba ka raadinaaba rijaalnimada uu markaasi raadinayo, macnaha inuu ayada cadaadiyo, inuu maanta dhan gumaysto. Gabadha ibni aadan intii la dhibaateeye waa uu dhibaateeye. Mararka qaar waxaa dhixi jirtoo kale, masalan oo kale, hadday telefishin fiirsanayso, musalsal oo kale uu u socdo, ma arki karo. Hadday meel waqti yar inta fadhiisato, wax un ay ku mashquulsantahay danaheeda, ma arki karo. "Naayaa istaag, musalsalkaanaan kugu nacay, 24-ka saaca wax lee daawanee, istaag." Hadday meel caadi isaga fadhiso, xataa aysan waxba fiirsanayn, "Naayaa istaag, maanta dhan waa fadhisay, orodoo jikada gal, hooyadaa jikada ka caawi." Mararka qaar hooyadu waxay arki jirtay, masalan oo kale, gabadha qolkeeda isaga jirto oo telefishin iska fiirsanayso, musalsal uu socdo, meel aad u dhiidhiina musalsalkii uu u maraayo, isagiyaa soo gelaayo. Mar alaale markuu soo galo uu leeyahay, "Naayaa kac, maxaa maanta dhan halkan u fadhisay?" Maamadu markaa waxaa laga yaabaa xilligaas inay la fiirsanayso kale. Waxay tiraahdaa, "Maandhow gacaliye, calal aqali gabadha waa ujeedaa, maanta dhan way ku baryaa, boo waa ku baryaa, calal aqali musalsalka ha dhammaado, inta yaray aan fiirsanayo, calal aqali ii kaadi." "Maya, makuu kaadinaayey, istaag. Naayaa biyo ii soo shub, naayaa cabitaan ii keen, naayaa haddaa albaabka ka soo galay." Qaylu dhagaha u saaraa. Markaasay hooyada waxay tiraahdaa, "Hooyo, Ilaahan kugu dhaariye, gabadha waxbaa u socda, waxbay xiiseynaysaaye oo dee ay fiirsanaysaaye, calal aqali intuu musalsalka u dhammaado ama waxa ay fiirsanayso ay iska soo gabagabayso, calal aqali gabadha u kaadi." "Maya hooyo, adiga mar walba waana soo dhex gashaa. Hooyo, adiga ma fahmaysid, gabdhaha waa in la cadaadiyaa, gabdhaha waa in la tarbiyeeyaa." Hooyo waxay tiri, "Xuduudaadii iyo xadkaagiiba waa aad dhaaftay." Waayay tiri, "Gabadha 24-ka saaca sidaan ugu gumaysanay." Idhegaysuu yiri, "Hooyo, aniga gabadha ila dhalatay xumaana uma qabo, xaasidnimana uma gumaysanaayo. Waxaan rabaa gabadhaani inay gabdhaha midda ugu sharafta badan oo ugu akhlaaqda badan oo ugu kartida badan ay noqoto. Hee, sharaf darra hadda kama muuqatee, ma inaa cadaadisidoo istaag, waxaa daawanaysa ka istaag tiraahdid ayaa sharaf darre iyo wax lamida ay meesha soo gelaysaa? Maya hooyo, inay gaariyad noqoto, jikada kaala shaqayso, wax qabato, inay maanta dhan iska fafadhisa dhanaanba kasoo horjeedaa." Hooyo waxay tiri, "Xuduudaadii xoogaa waa soo dhaaftee, gabadha walaashaa ah isku day inaa u arxami kartid." Wiilkan siduu booska aabihiis uga baxay oo ilan aabbaha gabadhan tarbiyeysa jiree, habartii ilan ma gumaysan karee, gabadhii uba ilka arko, ayaduu rabaa 24-ka saac kac, fadhiiso, naaya istaag, qamiiskan ii feeray. Qamiiskii hadday u feeraysanaayaa sida loogu talagal umaadan feeraynin, soco ku laabo, ii dhaq shaatigan, qolkayga soo nadiifi, qolkayga saa una soo nadiifis. Adigu gumaysi inta qof bini aadana la gumaysto uu gabadha gumaystaa. Intaasi kuma sii ekaanine, gabadha inay baxdo ma ogola. Gabadhuna waa gabarh Sihaam qurux badan oo aad qof walbo indhaheeda ay usoo qabtaan ay uga helayaan. Guriguu ku cadaadiya, wuxuu yidhi, "Halkaas unbaa fadhinaysa, albaabkaa kama degi kartid." Ilaa waxaa la yidhi nin tuurles u seexdaa saa yaqaanee, sidaad jecesha haddaa weysidna, waxaa la yidhi sidaa ka badi weysaa lagu dhaqmaaye. Gabadhii markay aragtay inay guri xabsi ku tahay oo wiilka walaalkeeda uusan u ogolayn inay albaabkaas ka degato, Ee waxay suubisay asxaabteeda, waxay ku tiraahdaa: "Walaalkey aniga iima ogol inaan banaanka aado, marka gabadhii rabta inaan wada sheekaysano guriga ha iigu imaato." Gabdhihii asxaabteeda ah, maadaama ay gabadha aada u jecel yihiin oo gabar firfircoon oo dayibada ay tahay, gurigay ugu imaadaan. Mar allaalihi markay guriga ugu imaadaan, intaasi ugama haree. Gabdhihii markay saas u imaadaan, wuxuu yidhahdaa: "Nayaa Sihaam, orodoo istaag, gabdhaha martidaa kuu imaaday, cabitaan usoo suubi." Way usoo suubisaa. "Istaag, qaxwo usoo suubi." Way usoo suubisaa. "Istaag, martida si fiicanaa loo soo oraaye, buskud usoo suubi." Saase inta u fiirsay ku tiraa: "Walaal, maadigay kuu imaadeen mise anay ii imaadeen?" "Maya, martida waa in la ixtiraamaa, martida waa insaan la yeelaa." Wax walba markay u keento, haddana wuxuu yidhaahdaa: "Fiir, fiir, fiirnaya, maxaa la fadhiisaa? Orodoo inta istaagtid, hooyo madbaqa keligeed kuma jiri kartee, orodoo naaya hooyo madbaq la gal." "Walaalow macaanow, intaadan imaanin oo asxaabtayda aysan imaanin ayaan hooshii guriga dhan kala dhameeyey. Hooyo jikada waa la galay, wax yaroo basiida unbaa hooyo u dhiman oo ayada jikada ugu jirtaaye. Maxaa iga rabtaa, walaalow macaanow? Asxaabtayda aan la sheekaystay." Kaaga sii daran, intaa kuma ekaadee, asxaabtii inta asagu la fadhiisto oo u sheekeynaa. Gabdhihii saasay inta u fiiriyeen ee hal mar kala dareereen ee waxay dhaheen: "Sihaamey, si aad calal aqali aan u wada sheekaysano, si biraxtigan aan u sheekaysano, jikada xataa habarin annagaa la gelayno ee kaale jikadaa ku sheekaysanaynaaye." Hooyadii inta yaabtay oo aan fariirtay waxay ku tiraa: "Jamaal, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad calal aqali gabdhaha markay baxaan xataa walaashaa ula hadli weyse?" Intaa haddana kuma sii ekaadee, gabadhii wax walba uu raba inay soo dhamayso, markay soo dhamayso asxaabteeda soo fadhiisato, intuu kursi soo qaato uu labada lugood sidaa isku saarto uu dhinaciisa kasoo fadhiistaa. Markaasuu wuxuu dhegaysanaa gabdhuhu waxay ku wada hadlaan. Hooyadii u wacayso, ishay uga baaqee: "Wiilkaygiiu kaala hooyo, bismillaah, maxaa kugu dhacay? Xadkaagii waaba aad dhaaftay, maxaa gabdhaha ku dhex dhigay? Gabdhuhu maadigay kuu imaadeen mise gabadha walaasha ay u imaadeen?" Hooy dhegaysuu dhahay, "Gabdhaha waxay isku sheegayaan ma ogtahay? Gabdhaha samankan joogase waxa ka suurtagala ma ogtahay? Wax maba fahmaysidba hooye adi. I dhegaysuu dhahay, gabdhahan yaryar ee hadda soo baxaayo inay musiibo walaaqayaana dhici karto, adigana ma fahmi kartid. Aniga marka walaashay waaba aan ilaalinayaayo, waan ilaalinayaayo, waxay sheegayaan aan baraba inaan dhegaysto. Hooyo i dhegaysay tiri, saan wax looma xafido, waxaana waa xadka bax ee gabdhaha biliis ambiliis hooyo ka dhex bax. Hooyo, adiga ma waxaa rabtaa gabadha walaashay inay qadka ka dhunto? Ma waxaa diidantaa gabadha walaashay inaan aniga ilaashado? Ma waxaa diidantaa inaan tarbiyeysto?" Hooyadii waxay ku tirahdaa: "Saan tarbiye ma ahane hooyo, wax ka bedel." Calaayati xaal, gabdhihii markay dhowr mar markay imaadeen ay arkeen ninkaanoo un gabadhii laf dhuungasha ku noqday, ninkaanoo un gurigii ayaga inay yacni intay islahaayeen saaxiibtaa lasoo sheekaysta gurigiisaa ugu dhex fadhiyo wadna goys ku ah. Ee maalinkii dambe waxay dhaheen: "Sihaamey walaalay, sidaan xal ma ahan. Walaalka annagaaba karahsanaba siduu kuu cadaadinayo, inta ka soo dhaafay xadkii uu annagiina soo dhex fadhiisanaa. Walaalay, noomana imaan kartid, kuumana imaan karnee, Ilaahay noloshaa nolol dhaantaa ku siiye, macsalaama." Gabadhaani waxay ku ducaysataa marka: "Ilaahayo, ilaahow noloshaa nolol dhaanta, Rabbiyow maalin uun albaabka iiga soo garaac, nin le muu isoo doonto, Ilaahow muu waalnaado, Ilaahow muu noqdo ninka dunida ugu xun, kan le wejigiisa saa u dhaafo, waa aan raaci lahaaye." Gabadhii ayadoo sidaa wiilkii walaalkeed ahaa ugu dhiban oo gabdhihii asxaabta u ahaa ay dhaheen: "Kuuma imaanayno, kanaaba laf dhuungasha kugu oo halkaa annagiiba noo soo galayoo mar alaale markii aan isku dayn inaan kaa dhex galnana, maya, idinka martiyaa tihiin, halkaa fadhiista, waa in la idiin qidmeeyaa, waa idinka idin yeelaa." Annagii haddana markaa isnaa bal fadhiista, martiyaa tihiin oo idin yiri, asagii dhexda nooga jiro, kuuma imaan karnee walaale, alla macaka. Gabdhihii waxay bilaabeen inay gabadhii sidii uga go'aan. Gabadhii ayadoo gumaysi intuu qof bini aadana ku jira ku jirto oo mararka qaar uu dilo oo hooyadu intay dee horaa idinku soo sheegay, hooyadeed waa maskiin iska baarixi ee banaanka intay istaagto jaarka u qaylayso, tiraa: "Jaarkaygiio iga soo gaara, gabadhaydii naftaa ka bixi rabta," ay jaarku ka kala furfuraan oo cadaadis ibni aadan intuu ku jiro ay cadaadis ku jirto. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii waxaa u imaaday wiil dhalinyaro ah oo xilligaasi gabari ay u doonaneed. Wiilkii mar alaali markuu u imaaday oo hooyadii wuxuu ku yidhi: "Habaryarey, waxaan rabaa in gurigan aan kaa ijaarto." Wiilkaas marka waxaa lagu magacaabi jiray Waxiid. Wuxuu yidhi: "Gabaraan mar dhow quduubtay, marka mar dhow aan rabaa inaan ani ayada aqal galno. Marka habaryarey, maadaama laba guri aa leedihiin, hal albaabaan laga galaa marka labada guri. Gabadhan Siyaama aabaheed hanti uga geeriyooday oo gurigan ay degan yihiin iyo guri kale oo isla guriga qayb ka mid ah hal albaable laga soo galaya oo aabaha uga geeriyooda. Qayb wuxuu yidhi, yacni waxay go'aansadeen geeridii aabaha kadib inay kireystaan, qaybna ayagaa degan." Wiilkii marka wuxuu ku yidhi: "Maadaama qayb degan tihiin, qaybtan kale Inaa kira u rabtiinaan maqlaye, habaryara iga ijaar. Waayahaye tiri. Sidiyaa wiilkii gabadhii ay isku doonanaayeen oo gurigii usoo tusay. Gabadhii waa ay ku qanacday, guri aan buuq lahayn, labo dhalinyara iyo hooyadood ay degan yihiin. Way ku qanacday, alaabtoodii adduunkoodii ay soo dhigteen, halkii aa nolol uga bilaabate. Bilowgiiba markay toddobada ka baxeen, midhaakan wuxuuba is ilaalinaya qoyskan cusub, ileen qoyskan lacag ay dhiibanayaan, qaylo iyo buuq ma rabaane. Unbaa wuxuu arkay wiilkii guriga deganaaye caruuska ahaa gabadhaanoo 24-ka saac wiilkan uu jukeeyo, cadaadis ku haayo, dilaayo. Wuxuu isku dayay inuu dhex galo. Maalin maalmaha kamida uu wacay, kaalow yiri: "Jamaalow, walaalo, maxaa kugu dhacay? Nin dhalinyaraaho muxtaramoo yacni akhlaaq badanaanba kuu malaynaaye, maxaa gabadha walaashaa 24-ka saaca sidaan ugu dishaa? Walaalow, ilaahan kugu dhaariye, gabadha yartaa kula dhalatay u arxan." Maanta markuu ka celiyay, beri haddana waa dilooyaa, beri hadduu ka celiyay, beri dambe waa dilooyaa. Maalin maalmaha kamida siduu u dilaayo, allayaa nafta asagoo tiriq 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 nafta kasii rabo oo wiilkii jaarka ahaa Jamaala soo gale. Gabadhiyo inta gurigiisii gashay, xaaskiisii dhahayda: "Iga qari, mar dambe halkaa ma aadaayo, iga qari, gurigeena kuma hoyo karo, hooyada igama celi karto," ayuu intuu ka sasabay gabadhii. Gabadha markaasi wiilkan uu qabo waxaa lagu magacaabaye Liina. Liina marka waxaa dhacday, waxay tiri xaajigeedii ee waxay ku tiri: "Waxiid, maanta gabadhan annagay nala seexaneehe, orodoo waxaa kasoo dhadhicisaa Lama iyo Liima, Liima le iska dhacday, waxaa kasoo dhaadhicisaa inay annaga nala seexato." Wiilkii marka waa uu tegay, wuxuu yidhi: "Jamaalow, gabadha maanta annagay nala seexanee, adigana casabyadaa kugu kacsanoo aadaa u xanaaqsan tahay, bal calal aqal intuu shaydaanka kaa degaayo gabadha dhinaceena ha seexato." "Maya, maanigaa gabarh walaashay guriga meelaan ahayn ay seexane?" Hee, gurigu waa hal guri, hal albaabaa laga soo galaa, wax dee gooniyaho ani adiga hadda gurigan aad halkaas aa seexatay, halkaan aan anagu hurdno ama gabadha qolkay seexato, farqiga udhexeeya ma lahane, caadi iska dhiga, gabadha cawadaha nala seexato inta shaydaanku kaa soo degaaya. Kabacdii wuxuu yidhi: "Waayahay." Gabadhii marka Sihaamaheed sidii habeenkii gurigan labadan lamaanee cusub ee u seexatay. Waagii markii baryu uu celiyey, ninkii uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Jamaalo, walaashaa u naxariiso, saan iska bedel, walaalow macaanow, gabadha u naxariiso, waxaan waa laga roon yahay." Waayahuu yidhi. Jugtii haddana halkii uu ka bilaabaa. Gabadhii markii dambe gabadhii kale caruusadda aheyd ee waxay la noqota saaxiib, mar walba way u tagtaa. Markay yacni asxaabteedoo kale ay rabaan inay u imaato, maadaama kan uu laf dhingasho ku noqonayo, asxaabteeda waxay ku tiraa: "Waxaa iska dhigtiin inaa gabadhaas Liina ah u socotiin camal." Sidii marka asxaabtii gabadha kale caruusada gurigeeda ay u aadaan, ayaduna intay hoosha iska dhadhamayso ee waxay tiraahdaa: "Dee gabadhii saaxiibta aheeda Liina u socdaa." Waxaas waxba kama dhigi kara soomaan, ilan waana jaaro, gurigu waa hal guri. Sidii marka si degan oo bilaa buuqa oo aanan la dhehin qaxwo keen iyo shaah keen iyo istaag iyo inta kac iyo inta fadhiisa aan la dhehin ee asxaabteedii ula sheekaysataa. Gabadhii horta meeshaasi fursada uga bilaabate, si xurriyad ah oo bilaa buuq ah ay mar walba asxaabteeda usoo dhawaysataa, gabadhaana qaxwo iyo shaah wax ugu suubiso. Labadan gabdhood saaxiibo ruux ruux ah ay marka noqdeen. Gabadhan yare ayadana Liina la dhaho, maadaamay iska caruuso tahay, labada gabdhoodna ay Sihaam iyo Liina da ahaan ay aada isaga daba dhow yihiinoo waxba sanad iyo bilooyin iyo wax lamid ay udhexayso, gabdhihii aaday isugu shushubtaan. Gabadhan caruusada ah ninkeedii ayada caawa, ninkeeda iyo ayada caawa hadday isdagaalaan, gabadha Sihaamay u sheegtaa: "Sihaamey, ninkisaanu igu suubiyey." Sihaamna ninka ayada la dhashtay dhibaataday kala soo kulanto ee gabadha u sheegtaa. Labadii gabdhood marka waxay noqdeen laba gabdhood oo midba midda kale duruufteeda u sheegato, saaxiibe isku dhow, dharka isla xirta, 24-ka saac hoosta iskala jira, cunada isla karsada, saaxiibo ah. Asxaabteeda kalena way usoo dhaweysaa. Ayagiioo sidii isugu fiican maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Sihaam aheed waa lasoo doonte. Hooyadeedaa waxay tiri: "Hooyo, war ma ogid, aqiiran caruusadaa noqon doontaa, waa lagu soo doontay." Maanigaa laysoo doonta, farxad meel isgeysay weyse. Walaalkaa ayaa kulley ninkaasoo doontaye, isagaa kuu sheegi doono. Isagii ay wada fadhiisteen, wuxuu yidhi: "Waa lagu soo doontay, nin noocaa iyo noocaa kusoo doontay, ma rabtaa?" Gabadhii ma dhihin ninkii waa nuucee iyo siduu u egyahay iyo wax ma haystaa iyo edab ma leeyahay iyo balwad ma leeyahay, midna maysa su-aalin. Raalli iyo nus aan ku ahay tiri. Qalbadee waxay ka leedahay: "Adiga cadaabkaaga, adiga cadaabkaaga, marba haddii aan ka baxaayo laf dhuungasha igu aheed, noocuu doonaba ha noqdee, waa aan guursanaa." Wuxuu yidhi: "Walaalay, guurkan raalli ma ka tahay? Anima kugu qasbooyi, Ani ciriiri iyo culays midna iguma haysid. Ninkaasaa kusoo doontay, magaaladuna kaa maqlay, ee raalli makataa? Raali iyo nusaan ka ahay. Gabdhaha Carabta sida caadada ah faraantigelisaa dhaco, way isku bartaan, waqtiyay yacni isla socsocdaan, gurigeedu ugu imaanaa, gurigiisa, sorry, gurigiisa ma tegayso, banaanada iyo meelahaas kuwada ku kulmaayaan. Saasaa dhaqan ahaan u ah. Gabadhaani waxay tiri, wax quduub la dhaho oo waqti dheer qaadanaayo aniga diyaar uma ihi. Ninkaani hadduu yahay nin diyaarsan oo guur u diyaarsan, aniga waxaan raalli iyo nus aan u ahay inaan caawo aniga asaga aqal galno. Wiilkii la dhashay wuxuu yidhi, mayga hubtaa? Haa, khayr waayuu yidhi. Ninkiia waxaa la yidhi, ninow dhegayso, gabadhaani guurkaaga raalliyay ka tahay, soo diyaar garow. Gabadhaan marka waxay ku fakari oo raadine inay maalin un xorriyad hesho oo si xor ah ee walaalkeeda iyo siliciisa iyo dilkeeda ay uga noolaato, inay asxaabteeda u imaan karaan, inay gabar mas-uul ah oo meel degtay oo si xorriyad ah u nool ay ahaa doonto. Mar un waxay isleedaha musiibadan aa ku jirta Ilaahay kaa bixiyo. Calaayi taxaal, ninkii markii la yidhi soo diyaar garoow, gabadha guurkaaga diyaaray u tahay, ahlan wasahlan uu yidhi, diyaar iyo nus aan ahay. Gurigii soo sharxaday gabadhii, isla markiiba aroosaa loo dhigay. Dee gabadhii asxaabteedii iyo gabadhii ay saaxiibada ay ahaayeen iyo aaday ugu farxeen. Aakhirkii ninkii ayadii waa aqalgaleen. Markii ay aqalgaleen oo shahrul casalkii ay ka baxeen oo xiisaha nolosha iyo dee inta yaree ma aragta la isu suureynaayo, qofba qofka kale uu ka xishoonayo, qofba qofka kale dabiicadiisa uu ka ilaalinayo, markii laga soo baxay oo nolosha xaqiiqada ah loo soo biyo dhacay, unbaa ninkii halmar wuxuu isbedelay 180 daraja. Kudka guur oo qanje u guuroo gabadhii ku noqday. Gabadhii islamarkiina iyaduna waxay noqotay aroos uur yeeshay. Labada lamaane mar alaale iyo markay isguursadaan, yacni xilli jaahiligii markii laga soo tago, maanta xilliga ilbaxnimada ah, waxay suubiyaan in labada qof 6 bil, sanad camal inay isi sugaan. Laakiin haddii isla markaba gabadhu ay uur yeelato iyadoo ninka odageeda aanan baran dabicigeeda inuu isbedelaayo, in jismigeeda isbedelaayo, hormoonkeeda isbedelaayo, waxaa suurtagala ninka inuusan la fahmin. Gabadhan sheekadaasaa ku dhacda. Marka isla markiiba uur ay yeelatay, waxay u baahan tahay naxariis fara badan, daryeel fara badan. Ninkiina wuxuu ku noqday walaalkeed oo meesha taagan. Kelmad hadday u dalaacdo, dharbaaxshada iyo feerka hal mar unbuu iska soo daba jaraa. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu garaaco. Waxay istiraahdaa, sabar, sasabo, reerkaaga dhaqo, kii ku dilaayay walaalkaaha u noqon. Laakiin maalinba maalinka kasii dambayso way uga sii daran tahay. Markay u dulqaada weyse oo ay aragtay inay, yacni subxaan Allah, kii la dhasha mid ka daranba ay guri usoo gashay, ayay maalin maalmaha kamid a iyadoo caraysan reerkeedii usoo laabatay, hooyadeeday u sheegtay. Hooyadeed marka waxay isku dayday inay tiraahdo, hooyoy sabar, dulqaado, anigaa kaala hadlaayo. Ayadoo gurigii joogtaa marka walaalkeed imaade. Haye haye, uu dhaha, maanta mana soo booqatay mise dhib kalaa jira? Markaasi waxay ku tiri, walaalow maxaanow, ninkaygii wuxuu igu noqday nin 24-ka saaci dilo. Marka aniga waxaan go-aansaday ninkaa inaan iska furo. Naayaa ay dhegaysuu dhahay, gabar la furo aniga ilama dhalan yah, ee orodoo ninkaaga inta u tagtid sasabo, reerkaagana dhaqo. Walaalo, waxay tiri, ninkaas dilaa uga soo tegay, 24-ka saac wuu idilaa, mana raba inaa u noqdo. Oo kaaliyuu yidhi, soo anigaba kuma dili jirin? Ilaahan kugu dhaariyey, arag kaasaa walaal lagu leeyahay. Soo kaaliyuu yidhi, aniga ninka ku dili jira maahan, ma dilaa dilkuu dhaamuu dhahay. Goormaasi adiga dilka uu wax cusub kula noqday? Naaya, wax ma kuu sheegaa? Shala ninkaa markaa kugu daraayay, yacni aniga kuguma qasbin, waxaan ku iri raali maka taa? Nacamaa i tiri. Naahee, naag lasoo fura ani guri iguma soo noqotay, orod albaabka iga deg. Waxay ku tiri, dhegeyso, anigu inuu wax dilo uma malay jirine, walaa ninkaan ama igala hadlo indhaha u gaduudi, ama walaalow macaanow ninka iga fur. Naayaayuu dhahay, indha u gaduudiskaaga iyo iga furtaada midna aniga iguma socotee. Yalla, wuxuu dhahay, idlaac barra hooyo, gabadhaan ha u suura suuroonin, aniga naag lasoo furo ilama dhalan. Wallay ka taa hadday ninka iska soo furtana shaariciyadaas unbay seexan kartaa, ma ogiye inaysan aniga halkan iigu soo laabanayn. Gabadhii iyadoo murugsan ayay gurigii kasoo baxday. Waxay hore usoo martay gabadhii caruusadda aheed ee ay saaxiibada ahaayeen. Gabadha xilligaas iyaduna waa gabar xaamil oo wayba dhali rabtaa, uur ay leedahay. Gabadhii u cataawday. Gabadhiyaa waxay bilowday inay tiraa, naaheedhe, raggu waa wax loo sabro, aniga kuley kan hadda iqaba ima dilo, laakiin haddana saas taa wax un waa ku qabaa. Marka walaalay macaantooy, ninkii ku dili jiray ha usoo noqon, anigaaba waxaa igu riday stress, walaalkaas wuu kuu dili jiray, yacni igti'aab aaba kaa qaadi rabee, kan intaa usoo noqon lahayd kaagu inuu kaaga roon yahaa dhici kartee. Walaalay, ordoo reerkaaga dhaqo. Walaalay waxay tiri, iigama roona wallaahi, kan ila dhashtay inuu ka daran yahay maahane, iigama roonay tiri. Marka laba naar bayna naareen aan dhexda uga jiraa. Calaa taxaal, waxay tiri, anigu kugulama talinaayo Inaa midkan kusoo noqotid. Gabadhii ayadoo yaaban oo meelay wax ka bilowdala ay reerkeedii isaga soo noqotay. Ninkii sidii u dilaa u dilaa, way soo carootaa, way noqotaa, way soo carootaa, way noqotaa, ilaa aakhirkii sidii ku dhashay. Mar alaale markii ay dhashay, haddana gurigii maalin maalmaha kamid usoo carootay. Walaalkeedii sheekada u sheegtay, waaba adigiyo wuxuu dhahay canug wadato naawalay ka tahay inaadan iisoo noqonayn adoo canug xambaarsane, culeyskaagana ma rabay, adoo culeys wadinaanba aniga ku xamili waaye, orodoo naayaa laabo. Sidii haddana ku laabatay, uur labaad ay yeelatay. Laba canug markay u hayso ayaa canugeedii koowaad oo markaan xoogaa barbaar ah oo wax garanaayo ayuu ku hordilaa. Waxay tiri, shalay aniga haddaa adkeysa jiray oo calal aqali aniga dilka uu igu ekaa, maanta canugaygii igu hordilaa. Canugii wuxuu dareemaa asaga dhan shoog in anigii uu idilo ma rabo. Walaalkeedii marka uu cataabee, naayaa dhegaysu dhaa, laba canug wallay ka tahay inaadan gurigan ii keenaynin, orodoo ninkaaga dhaqo oo sasabanaayaa, soco, albaabka ka bax. Gabadhii maalinkii dambe go-aanay soo gaartay. Waxay tiri, kaw unbaa iiga sii kartaa, kaw ma ahane, wallay ka tahay inaana maanta albaabkan ka degaynin. Waryaa gurigan aabbaheeya iska leh, waa dhinaca uga noolaanayaa anigii adiga ninkii raaya aa reerkan kusoo haraya, kaalayoo bal maanta albaabkan xoog iiga jiid. Meeshii ay ku buuqeen iyagoo buuqaaya, wiilkii dariska ahaa aa kusoo baxay. Maxaa jiro? Wiilkii u sheegtay. Waxay tiri, walaalow, ninkii i guursada wuxuu igu noqday nin xun, 24-ka saaca wuu i dilaa. Marka waxaan rabaa inaan iska furo, labadan canugaana dabcan dhalay oo adiga waa og tahay, marka ninkaan igala hadal. Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu wiilkii kale dhalinyaradahaasi dhalinyarnimo ah uu meel ula fadhiisto. Wuxuu yidhi, walaal idhegeyso, haddii adiga walaashaa u arxami weysid oo walaashaa adiga dhibkeeda dareemi weysid, yaa dhibkeeda dareemaayo? Ninkii ragga ah ee ka celi lahaa waa adiga. Gabadha aabaheed waa dhintay, walaal kaloo u muuqdoo maanta ay u cararaysa ma ahan, ma lahan. Ilaahan kugu dhaariya, gabadha u arxam. Haddii ninka ay dhib ku qabto ay intaas kuu soo cataabaysay, waa dhib ay la joogi weysay, adiga dilaayay kuu soo carartaye, dhibkaas u celinine, gabadha u naxariiso. Xoogaa naxariisaa soo gasha marka. Okay, uu yiri, gurigaaga dhinacaaga ka joog, waa lagaa furaayaa. Gabadhii go-aanay marka waxay ku gaartay inay ninkii iska furto. Kadib wuxuu ku yidhi, dhegeyso, ninka haddii uu dee ku furaayo, maxkamad iyo adduun iyo lacag iyo looyaraa lagaa rabaa, ilaa ninkan inuu isa kaa diluu rabaa, isa markaa furaaye, maxaa kuwa xal ah? Anaa shaqaysanaya, tiri, lacagna anaa keenaya oo aan maxkamadda iyo adduunka isaga furdaamiyo. Gurigee sidii ugu soo biirte, kiiyey kasoo carartee, kiiyey u timid ayadoo ilmo wadatee, 24-ka saac sidii u jukeeyaa, ilmihii ku hordilaa. Wiilkii jaarka ahaa iyo Jamaal ahaa mar walba u aqliyeeyo, inkaar kugu dhacday, abtiyaa tahaye, ilmaha aa abtiga u taha ka xisho. Calal aqali gabadha haddaadan u arxamayna ayadoo yaraa dil ku bilowdee, ilmaha aa abtiga u taha qalbadooda ha dhaawicin, indhahooda dhaawaca u geysanin. Ilmahaas yaryara iyo ruruuca biri inay mustaqbalka ku anfacana dhici kartee, calal aqali ayaga ku ixtiraam oo ayaga calishaankooda gabadha uga leexo. Maanta waayuhuu leeyahay, biri haddana sidii oo kale. Gabadhii iyo wiilkii isqabeynaya markaan ayaguna laba caruura haysto, aa gabadhii sihaameed u arxamo, ayagaa ilmihii cunto u siiyo, hadday meel aado ayagaa ilmaha ka reebo. Gabadhii ninkii qabay marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadha uu diido inuu furo. Maxkamaday gabadhii isla markiiba istaagtay. Waxay go-aan ku gaartay, looyar ay qabsatay, inay xoog isaga furto. Lacag iyo adduunyaa laga rabaa. Isla markiiba shaqay bilowday. Naag nool oo karti badanay aheede, ilmaheedii inta soo wadatay oo meel xanaano ah ay ku xaraysatay oo ay inta subaxii oo kale geyso, ay galbihii oo kale kasoo wadanayso, ay waxay bilowday inay dee inta ay calal aqali xadaanada usii jiraan inay soo shaqaysato. Lacagtii soo shaqaysay. Wiilkii Jamaal ahaa marka, Jamaal yaan dhihina, Waxiid ahaa, wuxuu ku yidhi, anigaa ku caawinayo walaalkaa Jamaal. Hadduu ku garan waayo oo ku caawi waayo, anigaa walaalkaa ah, anigaana ku caawinaayo. Ballan waxaan kuu qaaday in aan looyar aan ka saayana kuu qabto, waxaan kaa caawi kara ee walaaltinimo ahna inaan kaa caawiyo, weligay kuma iloobi doonay, tirkaa haddaa iga furtid. Calaa taxaalkiiyay maxkamada la kortay. Meeshiyaa wiilkii asagana wuxuu bilaabay inuu caawiyo, ilaa aakhirkii waxa la isdaba socdo, la isdaba socdo, gabadhii madaxeedii sidii ninkii uga qaadatay. Wuxuu yidhi, wax nafaqa aan siinayo malahan, ilmaha xanuunsada iyo waa iska taqaani nin dee gabadha hadduu furo naagtan wuu furaaye, waaba kiyo xoog la iska furay. Wuxuuba isku bedelaaba, subxaanaka yaa cadiim. Horaa idinkugu sheegay, nin haddii gabadha iska furto isagoo rabo, adduunka qofka ugu xun uu isku bedelaa. Waxay tiri, marba haddaa i furtay, risiqoodana Ilaaha qoray, anigana naag nool oo u shaqaysanayso in aan hawaa aan is ogahay. Gabadhii shaqayba markaas heshaye, subaxii intay ilmaheeda sandawiijaad iyo adduun suubsato oo afka waxay cunto ugu guri karto, wiil iyo gabray ahaayeen, ay ugu gurto, ayay isla markiiba inta la degato oo ilmaha ay sii geyso waxbarashada, ayay halkaasi shaqo ka aadaa.
Ayadoo nolosha isugu toosan tahay oo walaalkeed xoogaa uu ka qafiifay oo weliba ay ku fakarayso inay keligeed meel degto si bilaa buuq, bilaa stress ilmaheed ay u korsato, oo wiilkii iyo gabadhii ay aada isugu fiican yihiin, unbaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ay dariska ahaayeen ee wiilkan waaxiid ah uu qabo ayaa ilmaheedii iyaduna isku meelay dhigtaane waxay doontay, yani waxay ka doontay iskoolka ilmihii. Hadday iskoolka marka xadaanihi iskuulay iskula jiraan, hadday ka doonte waxay aragtay labadii ilmood xilligii ay Sihaam soo wada jirtay ayadoo soo wadan oo ilmihii ay oynayaan oo ay leeyihiin, "Hooy, maanta nooma imaanin." Kabacdii macalimiintii iyo warwareysatay, aa Sihaam ilmaheeda uma imaan miyaa iyo uma imaanin iyo Sihaam anigaa jaarnahay ilmihii. Marka waxay tiri macalimiintii ku codsatay, "Anigaa jaarnahay, ilmuhuna waa yaqaanin." Ilmihii marka inta kusoo or ordeen ee "Yaa qaala, yaa qaala, yaa qaala" intay dheheen ee waxay tiri, "Ilmaha anaa wadaayo, kolley Sihaam shaqada inay kusoo daahdaa laga yaabaaye, anaa guriga sii geynaaya." Sidii ilmihii kusoo waday gurigiiya keente, hooyadii marka u keentay oo Sihaam dhashay. Sihaam maba soo socotaba. 7 saacaa la gaaray, 8 saacaa la gaaray, 9 saacaa la gaaray, gabadhii meel ay jaan iyo cirib dhigta kaale adigu sheeg, maba soo socotaba. Hooyadii waxay sugtaba, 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 aakhirkii waxay tiri, "Saan macquul ma ahane, gabadhayda Sihaama duur walba ilmaheeda ayadaa iskuulka kasoo wada jirtee, bal waa inaan wacaa." Wiilkii la dhashay intuu wacday waxay tiri, "Kaalay, lambarka shaqada ee gabadha walaashaa Sihaama ii raadi." Lambarkii u raadiyey, isla markiiba lambarkii ay garaaceen. Saa haddii lambarkii la garaacee la yiri, "Sihaam aawe?" Sihaam maanta shaqa maba soo gelinba, Sihaam shaqo sooma gelin oo saaka ilmaha intay waday waxay igu tiri, "Hooy, shaqadiian aadaa, ilmahana waxaan kusii tuuraa iskuulkee, sidee waxu jiraan?" Calaayati xaal, maama saaka Sihaam wax shaqaa ma aysan soo gelin. Maamadii waagiyaa ku bari, "Waryaa, warkaalay, wiilkaygiio Jamaalo, walaashaa meel laguma sheego." Hal mar unbay qaylo afka furatay, "Alla gabadhaydii intay aaday, alla gabadhaydii intay ku dhibicday." Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu gabadhii raadiyo, meeshay baska ka raaci jirtay aado, meel walba ka raadiyo. Nag gabadhii wax aasaar ah ama meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Sida caadada marka booliska, haddii aad rabtid inaad balaaq suubisid ama aad tiraahdo qof baa iga maqan, waa in 24 saac ay kasoo wareegataa. 24 saac iyadoo aysan kasoo wareegan, haddii boolisku qof uu yiraahdo qofaa iga maqan, wax baaritaana looma suubinayo. Waa sharciga markaas ama qaanuunka booliska u dhegan. Wiilkii maray 24 saac kasoo wareegatay ayuu xarun boolis oo markaas u muuqatay uu tegay, balaaquu suubiye. Gabar noocaas iyo noocaasa, dhowr iyo 20 jir ah, Sihaam lagu magacaabo oo walaashaya ayaan la'nahay, meelay jaan iyo cirib dhigtayna waa la'nahay, 24 saacna way kasoo wareegatay. Booliskii marka waxay dhaheen kiiskii isla markiiba qoreen, balaaqa gabadhii yani loo suubiyeyoo isla markiiba malafaa loo furay. Halkii ay marka booliskii wiilkii kusoo fasaxeen, waxay dhaheen, "Anagaa baarayno, shaqadan anaga inoo taalaa, idinkana dhinaciina wixii aad kala soo kulantihiin gabadhii, haddaa hesheen, haddaa wax cusub maqashiin, nala soo yani socodsiiya." Wiilkii waayahay oo dhahay. Gabadhii maalinkii koowaadaa dhammaatay, maalinkii labaadaa dhammaatay, maalinkii saddexaadaa dhammaatay, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, one week aa kasoo wareegatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay, nolol iyo geeri, gabadhii laguma oga. Iskuulkii haddii la tegay, saaka gabadhaani ilmaheeda way keensatay. Shaqadii haddii xataa booliskii tageen, saakay gabadhaani sooma shaqo dhigan, yacni sooma shaqo gelin. Meelay jaan iyo cirib dhigta gabadhii waa la waayey. Wiig kadib, ayadoo reerkii yaaban yihiin oo Sihaam hooyadeed welwel ku furan yahay oo xaalkeedu xaal yahay oo murugteedu ziyaado tahay, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii booliskii ay taleefon soo waceen. Yay soo wacayaan? Sihaam hooyadeed. "Sida ugu dhaqsiyaha badan noo imaada." Wiilkii Jamaal ahaa ee Sihaam la dhashay iyo hooyadii waa carareen, xaruntii boolisay tageen. Mar alaale markii tageen, saawaaba meydkii Sihaam oo booliska yaallo. Hooyadii meeshii ku shoogtay, ku barooratay, waaba gabadhii oo la dilay. Marka koowaad la jir dilay, kabacdina nafta la dhaafiyo. One weekna markii yacni waxaa baaraayo kuwo qubaro oo la dhaho dibu sharci. Markii ay marka booliskaasi ku shaqo laheed dibi sharciga la dhaho ay baareen ee meedadka iyo dhaawacyada iyo iyagaa ku shaqo laheed, gabadhan inay one week baa yacni one week ka hor inay geeriyoto, one week meedkeedu halkaa yaalay ayay sheegeen. Hadda gabadha meedkeeda halkee laga soo helay? Waa gabadha meedkeeda waxaa laga soo helay cimaarado markaasi yacni sanada fara badanba aana la degin oo cimaarado mahjuur la dhaho, iska yacni baaba'saan, jajabaan aa gabadha meedkeeda laga soo helay. Haddee gabadheenna meedkeeda yaa halkaa geeye?
Hooyadii aa soo nabdaaday, caadiyay soo noqotay. Booliskii marka waxay bilaabeen inay hooyadii u imaadaan, inay taxqiiqaad ama baaritaan ay suubiyaan oo hooyadii wareystaan. Gabadhaadu ma qofay cadow la tahaa jiro? Ma qofay isku dhacsanaayeenaa jirto? Ma qofay cilaaqaad xun lahaayeenaa jirto? Yaad gabadhaada uga shakisan tahay? Hooyadii gabadheeda qof ay uga shakisan tahay oo isdhihi karto gabadha dilkeeda qofkaasaa ka dambeeye ma lahan. Intii marka wareysiga ay bixinaysay boolisku waxay dhaheen ninkii furay, maadaama hooyadu ay uga sheekaysay in ninkii furay leh ay xoogaa cilaaqaadkooda uusan wanaagsanayn, xoog ay isaga furtay, haddii lacalla ay qof uga shakinayso ninkaas un ay uga shaki laheyd, ayaa booliskii islamarkiiba waxay marka su-aalo badan ka weydiiyeen ninkii furay, sababtay isaga furtay, xilligay iska furtay, sababta keentay in ay iska furto. Sidii marka hooyadii sheekadii ay ku bilowday inuu dili jiray, inuu ahaa nin aada u xun, 4 sac gabadha garaaci jiray, yacni iyadoo uurle xataa garaaci jiray, inuu waxyaaba maanka dooriye isticmaali jiray. Isla markiiba booliskii waxay dhaheen meel kale oo aan ka shakisanahay, Mubaaraga albaabka soo garaacooyo, meel kale oo aan ka shakisanahay haba yaraatee ma lahan. Isla markiiba waxay aadeen gurigii markaasi uu muddo laqeedu degnaa. Kaalayaa la dhaha, waryaa kaalayaa la dhahay, qof kale oo laga shakisan yahay haba yaraatee ma lahane, adiga ayay dee kugu soo biyo shubata bahasho oo adiga ayaa gabadhan lagaaga shakisan yahay. Oo gabadhee aniga la iiga shakisan yahay? Gabadhee kale? Gabadhii Sihaam aheed ee aad furtay bilooyin ka hor ayaa adiga lagaaga shakisan yahay, adigaa dilay. Lagaaga shakisan yahay maxay tahay? Adigaa dilay. Boolisku lagaaga shakisan yahay maba dhahayaani, adigaa dilay, dilka gabadhaasna adaa ka dambeeyey. Intaysan xaalku xaal noqonoo lagu jir dilin oo lagu ciqaabin, dee wuxuu waa waadix ka waduuxi shamsi qiro. Idhageystuu dhahay, anigu gabadhaas meelay ku dhibicda iyo meelay ku nooshaha iyo ayadii ilmaheeda iyo war iyo wacaad maba aanu hayaba, waa dishay ah. War aniga gabadhaas inaan dilo igama suurta gasho, sabab aan u dilana ma aqaane. Wuxuu dhahay nimayow, aniga igu saqajaaminina. Mudallaqeedii marka Sihaam markii su-aalihii laga badbadiyo wuxuu dhahay dhegeysta, ani horta hadday gabadhaan igu maqan tahay gadaalaha xaqiiqada lagu ogaa doonaa. Yes, gabadhaan waa dili jiray, gabadhaan cilaaqaadkeena aada u xumaa, laakiin aniga igama suurta gasho gabadhaan inaan ayada dhan kow ka siiyo, waana ilmahayga hooyadood. Calaayi taxaal, annaga waxaa la dhahay musalsalaadkaas annaga hanoo daarine, gabadhaan dilkeeda adigu kugu maqan yahay, xaqiiqada inaad sheegtidna aaday kugu fiican tahay. Ee dhegeysta dhahay, gabadha haddaa jir dili jiray oo cilaaqaadkeena oo xumaa, macnaheeda kama dhigin inaan kow ka sii haayo, ee si fiican u baara gabadhaan qofki dilay, aniga ma dilin. Calaayi taxaal, wiilkii wixii la baaro la baaro la baaro la baaraba, aakhirkii waa lagu waaye wax markaasi xaqiiqo ah, waa la iska fasaxay. Kadib aa booliskii hooyadii usoo noqdeen, waxay dhaheen fakar, qof calal aqal aa isdhihi karta gabadhaada way dishay ama dilka gabadhaada way ka dambeysay, fakar si fiican oo maskax degan u fakar. Hooyadii waxay tiri ninkaas waxaanan ahayn anigu aan dhihi karo gabadhaada wuu ka dambeeya dilkeeda haba yaraatee ma jirto. Calaa taxaal, booliskii waxay dhaheen okay, kiiskan anagu noo yaalaa, wixii kasoo kordhana waa idiin soo sheegi doonaa. Askartii markaa dhinacooday wax ka baaranayaan, wixii kiiskii la baaro la baaro la baaraba, hooyadii markaa waxaa lagu yidhi lacala gabadha maadaama dee taleefankeeda la helay, waxaan baaraynaa taleefankeeda, lacala taleefankaagoo kale hadday qofka wactay maalinkii ugu dambeysay qof ay wactay maalinkan marka ay qisadu dhacayso ama dilkan uu dhacayo ee gabadhan iyada dhan ba la weynaayo, waxay ahayd maalin Axada. Maalinkaasna yani maalin roob zaa'ida uu da'ayay ahayd, yani xaafadooda zaa'ida roob uga da'ay. Roobkaasi xilligaasi yani mid ma ahaynba qof qof uu ku mashquuli karo. Gabadha xilligay bas raacayso kale qof walbo tiisuu la cararaayay. Xilliga xataa gabadha ay iskoolka ardayda geysanaysa ama ilmaheeda ay geysanaysay, mashquul zaa'ida ay xaafaddu iyadoo xilli iskuul iyo shaqo iyo adduun loo kala cararayay ahayd. Alaa taxaal, taleefanadii dib loo baara. Marka taleefanadii haddii dib loo baaray, la baaray, la baaray, wax haba yaraatee kasoo naasacadaada ma lahan. Sidoo kale gabadhan haddii masalan oo kale tuug uu dilo oo kale ama tuug uu meeshaas inta ku jiitay uu islahaa yani ama boorsada ka dhac ama hanti ka dhac, gabadha faraanti dahaba ugu jiray waa ugu jiraa, dhagaa ugu jiray waa ugu jiraan, lacag yaroo iskaba sidaa boorsadeeda ku jiray waa ku jiraan, boorsadeedii sidii u agtaala yesee camal aa la dhaha. Marka gabadhan dilkeeda kama dambeeyo qof markaasi si kama u dilay, qof yaqaano oo xaqiiqo ah aa dilay. Qaabka gabadha marka loo dilay waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ahaa gabadha qof ciil u qabo inuu dilaa ka muuqato. Yacni gabadha markii koowaad waa la jir dilay, dhaawacyaa wejigeeda ka muuqdo. Sidoo kalena qaab yani waxaa loo dilay in la ceejiyey oo kale oo aad wax loogu ceejiyey. Soo boolisku marka waxay dhaheen gabadhan qaabka loo dilay waa qaab yani qof cadaawad u qabayo, ciil u qabayo, markuu dilaayay yani ku xargagay aa gabadhan dilay. Tuug ma dilin, qof kama u dilana ma dilin. Xataa gabadha walaalkeed waa laga shakiyey, waa la baaray, Oo dha aniga gabadha walaasha igama suurta gasho inaan dilo, aniga waa mustaxiil inaan gabadha walaasha dilo. Calaa taxaal, kiiskii markaa baaristiisiya zaaid yani usii dheeraatay. Booliskii xoogaa way ku wareereen, yaa dili karo, yay ka suurta gashaa inay dilaan, yaa waayo qofka cadaawada u qabi karo. Wixii la raadiye la raadiyaba, muddo ay kasoo wareegatay adigu taqriiban dhowr bilood oo weli aanan gabadhan sababta loo dilay iyo qofka dilay iyo qofka ka dambeeyey gabadhan subaxiisii nabadgelya ilmeheeda iskuulka u geysatay aanan la ogeyn, ayaa subax subaxyada kamid a hooyadii booliska soo wacday. Markii ay soo wacday waxay tiri, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, ma ogi waxaas inay idinka caawi doonaan dilka gabadhayda in la ogaado. Yaa soo dhawaa waa la dhahaa maamo, wax walba waad isdhihi kartid, calal aqali shaki yar xataa ku geli karo waa aan u baahannahay. Waxay tidhi, maadaama boolisku marka ay gabadha yani soo qaadeen meedkeeda, shay waxaa jiray waxyaabahan ma aragta dundunta ahoo basaasadaha ilmaha waxa la gashta iyo oo gacanta lagu suubiya, maaragtay dadka qaaraa boorsooyin xataa ka suubsada. Marka boolisku waxay kasoo heleen meesha gabadha ay ku dhimato meedkeeda laga soo helay. Maamadu marka waxay soo xasuusatay gabadha jaarkooda ah hadda ka hor inay ka codsatay shay noocaasa inay ninkeeda rabto inay u suubiso. Maamaduna waxyaabahaas farshaxanka oo gacanta lagu suubiyo ayay suubi jirtay. Waxay tiri marka gabadha jaarkayga ah ee lagu magacaabo Liina ayaan hadda kahor u suubiyey, odaygeedayna waxay tiri aan u rabaa. Okay, boolisku marka markay bahashaas meesha kasoo qaadayeen, waxyaabo dhiigdhiiga oo markii lasii baaree faxsi lagu suubiyey uu noqday dhiirgii gabadha Sihaama ayay heleen. Maamadii marka waxay tiri, aniga kaasaa igu soo dhacay, maadaama ay ii sheegteen inaa kaas hesheen, xoogaa maskaxdayduna waa iska wareersanahay, gabadhaydiyaa iga maqan, buuqa igu furan, laakiin hadduu igu soo dhacay lacala laga yaaba inaa waxun ka faa'iidiin, waa ka faa'iideynahay dheheen. Maamadii marka mar alaaliya markii ay dib usoo xasuusataba in gabadhan ay hadda kahor inta maamada u imaatay ay tira, habaryarey, waxyaabahan farshaxanka ay gacanta aa ku suubinaysid aan ka helaye, waxaan rabaa odaygayga bahal ama moobeel la gashto ama buug la gashto ama wax un uu ku qaado karo inaa hadiyad uga dhigee, habaryarey ii suubi. Oo gabadha guriga kula degan, gabadhaadana ay saaxiibo ahaayeen, aad waxaad u suubisay bahashaan bahal la mid ah ama bahashaan? Yes, ayadaan u suubiye. Isla markiiba booliskii hirriga inta soo dhexeen ay gabadhii qabsadeen, gabadhii taxqiiqaad ku suubiyeen. Waxay tiri, aniga beryaa ka ahay, walay ka tahay bahashaas inaanan anigu shaqo ku lahayn. Adigu wixii laisdaba wadaba bahashii gabadhii waxay tiri, habadan ninkaygaan siiyey, ninkayga haddaan siiyana isagaa isticmaalay, anigu bahashaas ma haysto. Ninkiyaa dhab la soo siiyey. Naagtaadu sanada ka hor geedaan ma kuu suubisaa la dhahay, oo hadiyad ahaan ma kuu siisay? Islaanta aa guriga ka degan tahay ee jaarka ahna ayadu ma yani ma kasoo qaadatay oo gacanteeda ma ku suubise? Maamada dhashay Sihaam indhahu taataagay, aniga wallaahi ma aqaan meelay ku dhibcday, guriga iyadoo ii taallaa ogaa. Nacam, bahashaan hadiyad waa liigu siiyey, xaaskaygaa igu siisay, laakiin aniga wallaahi inaanan bahashaas, maxaa la dhahaaye, aanan ogeyn meelay ku dhibcday. Calaayi taxal, waxaa la yidhi maalinkii Axadda aheyd ee gabadhan la waaye, goormaa shaqada aaday, goormaa ka timid, waa inaad nooga sheekaysid. Wuxuu dhahay, subaxaas markuu waagu baryey xaaskaygaa ilmaha waday. Haddii xaaskayga ay ilmaha waday, anigu isla markiiba waa isdiyaariyey. Marka qaar ilmahan aa wadi jira, laakiin subaxaas maanan wadin. Haddaan isdiyaariyey, markii hore waxaan ku hormaray bangi. Bangiga haddaan ku hormaray, bangigaan wax kasoo qabsaday. Okay, guriga maxaa ugu soo noqotaa? Marka asaga lagu qabsaday, markuu baxuu guriga kusoo noqday, waxaa la yidhahaa, guriga waxaa kusoo noqotay markaad Sihaam soo dishay aad guriga dib ugu soo noqotay. Xaashaa lilaahi uu dhahay. Aan idinkaga sheekeeyo subaxaasi jadwalkayga siduu ahaa. Subax walbuu dhacaa. Haye, nooga sheekeeyaa la dhahay. Waa baxay uu dhahay, bangiga aada danaan ka lahaa, waraaqadii waxbaa iga dhidhimanaaday, gurigaan kusoo noqday. Haye, guriga markaa kusoo noqotay maxaa u dhar bedelatay? Aniga ayuu dhahay, dhar noocee bedeshtay? Waa ognaa dhar waa bedelataye, sheekadaada dhan waa haynaaye, subaxaas maxaa dharka u bedelatay? War wuxuu dhahay, subaxaasi roob daran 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 ba'an aa socday. Hadduu roob daran oo ba'an socdana, waxaan go'aansaday maadaama jawigu aad qabow uu ahaa inaan jaakad aan ku darsado ee shaatigaygii hoose maanan bedelin. Haddii lacala kaamiro iyo wax ay jiraan hala raadiyo. Shaatigaygii waa watay, laakiin jaakadaan ku darsaday si qabowga uusa ii gelin. Okay, kabacdi maxaa suubisa marka? Kabacdi waxaan suubiyey, islaantaydaa waxaan idhi quraaci sii, quraacay isiisay. Xilligii hore aan baxaya maanan quraacan. Okay, markaa baxaysa kowdii guriga inaa kusoo noqonayso oo waraaqado ay kaa dhimanaa karaan Maa ku fakaraysa? Maya. Maxaa guriga ugu soo noqotay? Guriga waxaan ugu soo noqday waraaqadaa iga dhimnaad. Maxaa u quraacan weyse? Warniya wuxuu dhahaa, qofku markuu rabana wuu quraacdaa, markuu rabana wuu ka tagaaye. Taas aniga ha iiga dhiganina faldambiyeed ama jariime. Guriga waxaan ugu soo noqday aniga waraaqadaa iga dhinnaa, waraaqadihii aan qaatay. Kabacdina dee waraaqadihii markaan qaato haddana soo dhammaystay, waa quraacday, shaqadeydaan toos u aaday. Alaa taxal, ninkii wuxuu dee meeshii ku noqnoqdo oo la yidhaahdo adaa dilay Waxiidow, adaa dilay gabadha Sihaam, adaa dilay. Wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadhaas waa u arxami jiray, xataa markii ninkii ay iska fureysay waana caawiyey, looyaraan u qabtay. Igama suurta gasho gabadhaas, iyadaa cadaabneed, ayadaa hooyo ilmo korsanaysa eed, inaan anigu dil ugu daro wallay ka tahay inayn iga suurtagelin. Calaa taxaal, wixii la baaro la baaro, wiilkii lagu noqnoqiyo meesha booliska oo la yidhaahdo dee waddanka kama bixi kartid, meel uma dhaqaaqi kartid, adigay farta kugu godan tahay. Aaqirkii beryuu noqday, waa la iska soo fasaxay. Hadda gabadha yaa dilay? Gabadha dilkeedu yuu ku maqan yahay? Booliskii arrintii waa ku wareereen. Waxay dhaheen, yaa saan macquul ma ahan, gabadha dilkeeda qof baa ka dambeeyey, weliba qof cadowaa ka dambeeye, gabadha yaa dile? Adigu muddo 3 bilood, 4 bilood, ayadoo gabadhii kiiskeedii saa u ballaqan yahay oo cid lagu tuhmo ama cid laisdhihi karo gabadhan dilkeeda ciddaasaa ka dambeyda la la'yahay, ayaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah xarunta booliska waxaa imaatay gabar dhalinyaro ah. Gabadhii markay imaatay waxay tiri, waxaan rabaa looyarka ama ninka booliska xarunta boolis, yacni gabadhan kiiskeeda gacanta ku haayo, gabadha lagu magacaabo Sihaam, aan rabaa inaan la kulmo. Okay, isla markiiba ninkii kiiskeeda gacanta ku haayay gabadhii loogu wacay. Waxaa yidhi, gabadhaas halkaas kuu fadhiso, Sihaam arrimo ku saabsan ayna rabtaa inay kala hadasho. Waayuu yidhi. Gabadhii la fadhiistay, xafiiskiisa ugu wacday. Gabadhii waxay tiri, dhegeysta, aniga gabadhaas Sihaama saaxiibaa la dhahaan jiray muddo intaasoo sano ana ani iyada isma arag. Aniguna dee magaaladaas dhan waa ka guuro, magaalo kale ayaan degay. Marka waxbaa igu soo dhacay, maalin baan imaaday, Sihaam in la dilay aan maqlay, inay dhimatay, la la'yahay qofkii dilay, ilaa iyo haddana kiiskeedii uu balaqan yahay. Waxbaan rabaa marka inaan kuu kordhiyahay. Warka soo koobi. Waxaa la yidhi, maxaa waay waxaa noo wadid? Waa ognaa Sihaam inay dhimatay, in dilkeedii qofkii ka dambeeyey la la'yahay, maxaa nagu kordhinay? Kabacdiya waxay tiri, waxaan idinku kordhinayaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waa maalinka dhacdadu ay dhaceyso, ayaa waxaa dhacday in aniga aan dee soo aaday reerkayga oo markaasi magaaladan ay Sihaam deganeed degan. Mar aan marka jidka soo maraayo ayaa Ilaahay qadarkiis anoo yacni aniga wiil walaalkaya, horta habeenkii aan waxaan soo barinay tiri guriga waalidkay, soo noqodkii aan rabay inaan magaaladaydii ama xaafadaydii aan u laabto, ayaan subaxii maalinkaas Axadda ah laabashadii aan laabanaynin wiil walaalkay ah aan marka baabuurkiisa ugu waday. Wiilkii walaalkay oo baabuurka nagu wadaa wuxuu yidhi, bal ii kaada wax yaraa inta kasoo qabsana. Annagoo meel taagan ayaa waxaa dhacday inaan arkay hal mar Sihaam oo ay gabar la socoto. Waa u qayliya marka, Sihaame, Sihaam, alla Sihaam, mar hore iigu dambeyda, waa wixiisa ilmihayga. Marka waxay dhahaan, Sihaamtee? Allahu habaryartaas waan aqaanaa, boorsay wadataa, way labisan tahay, soo saacaddu xilligaas iyo xilligaasay ahayd, gabaraa la socota. Kadib aa marka waxaan isku dayay walaalkay inaan sugo, ilaan ilmihii celcelis iga rabee. Walaalkay mar alaale markii uu soo noqday oo meel kush uu ku leexday ama dukaan yare oo wax soo ii iibsaday, wuxuu yidhi, waa baxayna, u kaadi gabaraan. Marka salaam ahaan iri jaa, salaantii aan salaamahay waaba ii diiday. Wuxuu yidhi, oo waa daahaynaaye, na dhaqaajiya gaarigii. Marka dhinacii wuxuu u baxay ee gabadha Sihaam aheed u socotay. Waa ka daba qayli, waa ka daba qayli, nag gabadhii waa maqli weyse. Gabadha marka waxaa la socotay gabar ay jaar ahaayeen oo xilligii iigu dambeysay Sihaam markay guursanaysa iyaduna caruusad aheed oo lagu magacaabo Liina. Ahlan wasahlan, uu yiri, Liina la socote? Haa, Liina la socote, waa hubaa gabadhaas, waa aqaanaa, jaaray ahaayeen, gurigoodaa lagu soo guursaday, ayadaana la socote. Booliskii gabadhii u mahadnaqeen, waxay dhaheen, aadaa u mahadsantahe, orada guriga ay ku laabo. Ninkii booliska ahaa farxaduu hadde meeluu isgeeyey inta waayey, uu caladuul inta askar soo wato wuxuu imaada tii Liima aheyd. Soo dhaqaaquu dhah, soo dhaqaaq, aaqirkii waa la ogaada qisadaadee, adigay kugu maqantaa Sihaame. Tiyaa inta lasoo jeebiyaa waxaa la keenay xaruntii boolis. Qiraa la dhaha, intaa laga mara, intaa laga mara, intaa laga mara, nag waxbaa qira weyse. Owalna geedkii adigaa odaygaagu hadiyeeyey, odaygaaga beriyuu noqday, adigay kugu maqan tahay, sheeg subaxaasi adna intay jirtay. Subaxaasi waa baxay, ilmahaygaan waxaan geystay waxbarashada, waa soo noqday, gurigeygaan shaqiya adduunka qabsaday. Doorkii ninkaygaa imaaday, ilmahaygaan doontay, ilmihii oynaayo oo gabadha saaxiibaday marna jaarkayga ah aan arkay, ilmaheedii aan bohor ugu soo waday, isxaan aan basuubiye. Subaxaasi Adiga lama socon miya gabadha Sihaam ah oo meesha halkaa iyo halkaa ah sawirkaagaa lagu tusaa islama marayn miya? Gabadhii calaayati xaal wixii la cadaadiyey, la cadaadiyey, indhaha loo shito, aakhirkii qisadii ka shanqarise, aakhirkii qisadii ka shanqarise. Halkaan markaa maraysid marnaba ma kugu soo dhacday gabadhaan aadilka ka dambeysay? Runta ii sheeg. Aniga waxaan ka shakiyey ninkeeda, laakiin gabadhaan kama shakin. Gabadhaan sababta ka dambeysay gabadhaan Sihaama u dili karta maxay tahay? Waxay tiri gabadhaan Sihaam ah aniyo odaygeeda ayaa guri ay leeyihiin oo qayb ah soo degnay. Gabadhan walaalkeed waa cadaadi jiray, waa u naxariisan jirnay, aniyo odagayga waa soo dhaweysan jirnay, saaxiibaa markii dambe noqonay, anagoo aada isugu fiican oo asxaabteeda aan usoo dhaweeyo oo qaxwada u suubiyo oo mar walba soo dhaweeyo ayaa gabadhii la guursaday. Alxamdulilah, aada ugu wada faraxnay, waayo waxay ka bixaysa silac iyo dhibaato. Aakhirkii haddana gabadhii way soo cacarootay, ninkii nin xunuu ku noqday, 24-ka saac reerkay usoo noqotaa. Ugu dambeyntiina waxay go-aansatay in ay ninkii iska furto. Odaygaygaa caawiyey, ani laftirkayga dhinacaygaan ka buushgaraynaya, gabadha caawi, ninkaa iska furta oo walaa inta lagu dili jiray dil kale may tagtay, aadaa u caawinay. Ugu dambeyntiina way iska soo furtay gabadhii. Markay ninkii iska soo furtay, ayadii ninkaygii waxaan uga shakiyey in ay xiriir leeyihiin, waayo ninkayga markii ay ninka iska furaysay wuu caawiyey, kadibna 24-ka saac iyagoo isla nuxnuxleelahaan arki jiray. Banaanka markuu ninkayga u baxo, ayaduna ay ka daba baxdo, inay meel isku raacayaan aan ka shaki jiray, balakoonkaan sii istaagi jiray. In badanaa marka labadooda ka shakiyey. Ninkayga markii aan weydiiyen wuxuu idhihi jiray, naa uga tag, naa ordoo naga tag, waxay majnuunada majnuunada taa waa waalan tahay. Aniga miyaa gabadhaan iga suurta gashaa inaan macnaha shukaansado? Gabadhaan ma rabo, gabadhaan gabar walaashay ah waa, Ilaahay dartiisaan u caawiyaa, Ilaahay dartiisaan wax walba ugu qabtaa. Ilmaha markaa gabadhan yar ay dhashay, wiilkaani lagu magacaabo Waxiid, nacnac iyo shukulaato iyo waxba u keenaa. Waxay tiri markuu ninkaygu gabadhaan ilmaheeda ninac iyo wax u keeno, oo adeeraa isku bedeshay, aaqiiran adeeraa isku bedeshay, oo haddana ilmihiaad bilowda miya inaad nacnac nacnac u keentid? Aan idhaahay tiri asusaa intii firo yidhaah, akhiiran waa waalato, waa waalato. Ilmaha saqiirada aha naa, ilmaha saqiirada abtina male, adeerna ma lehe, aabbana ma lehe, anaa adeer iyo abti aabba booskooda ugalaaye, orod iga lex, adeer maa tiri, saasaan ku dhihi jiray tiri. Markaasuu ninkayga mar walba wuxuu yidhaha, waa waalantaa, ma fiyoobid, gabadhaan waa walaashay, wax igala dhexeeya male. Anigana maseerkayga 180 daraja wuu dhaafee. Mar walba waxaan aamini jiray ninkayga iyo gabadhan inay wax ka dhexeeyaan. Aakhirkii marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aan dabagalay oo aan isiriyaa labadoodiiba waa degteene, amay meel u wada socdaan oo meeshaas ay ku ballamayaan, midna mid walba meeluu ku mirqay. Maalinkaas marka waxaan isiri akiid labadood waxaa ka dhexeeyo. Anoo sidii u shakisan oo ninkaygii gabadhaan 100% inay isjecel yihiin aaminay, ayaa ninkayga wuxuu bilaabay inuu yidhaa, naaheedhe, laba canugaa dhashay, ayaduna laba canugee dhashay, ma aragta jirkeedii suu u yaalo, gabar yaro dhex yaro dhuubanoo kaal arag ah waa adi, maxaa saan kuu ballaariyey oo saan dhan ah ugu fuurtay? Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaan isku arkay inaan ahay gabar ninkeedii macnaha uu u arkaba naag ballaaran oo isnacday, iyo in gabadhaan uu arko gabar yar oo qurux badan oo kaala araga, in gabadhaan ay ninka iga dulqaadi doonto. Kadibaan marka qudadan u degay. Maalin xilli gabadhan la weynaayay ee Axadda aheed, ani ayada sida caadada aheedba waa aan isla baxnay, meeshaan aadnay oo waxbarashada. Ilmihii dejisatay, anna waa dejistay ilmihii. Mar alaale iyo markii ay dee iskuulka gelisayaan, anna iskuulka geliyaan, iswa wareysanay. Kadib aan waxaan ku yidhi, Sihaamey, war ma ogid, sheekan kuu haayaa. Markaasay tiri, maxaa waaye war farxadlahan kuu hayaayo? Ninkayga aan rabaa inaan mufaaja'a u suubiyo. Iyo maxaa waaye ninkaaga mufaaja'ada u suubinaysa? Uur maa yeelatay? Maya, uur ma yeelan. Maxaa waaye mufaaja'ada? Inaa igala qayb qaadatid aan rabaa farxaddayda, farxaddaada ma ahanoo. Haa, aabahey markii uu geeriyooday waxaa jirta guryo uu noo qaybiyey, guryihiyaa la beeciyey, lacag fara badan aa marka aniga igu soo aaday. Lacagtaasi igu soo aaday guri hay galaasa iima goyso, laakiin waa lacag badan. Balse cimaarado waxaa la ii sheegay hadda iska qadiima oo qofkii naashnaashto haddii uu gato uu asagu suubsanaayo. Marka cimaaradaasaan rabaa inay la soo fiirisid. Kabacdi waxay tiri waa baxnay, cimaaradii aan geeyey. Cimaaradii mar alaali markaan aadnay fiirisay, ay tiri, gurigaan miyaa? Allah, kan maa hadda gadane? Allah, ay tiri. Aan waxaan eriya tiri, bal fiiri. Saastii ay gadaal u fiirinaysaba isla markiiba waa ku bilaabay aadaan. Marka waxay tiri ciil aan cunaha u go'naaye, waxaan bilaabay inaan dilo, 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 dilo. Aakhirkii markaan arkay gabadhii inay naf dhacdayna, isla markiiba ceeji. Waxaan islahay tiri naftiyaa weli kusii jirtay, ceeji bahal oo waxaan haystay tiri aan ku ceejiyo. Waa ceejiyey, dhaawacyo fara badan waa u geystoo derbigaa madaxa ugu garaacay. Mar alaale markii ay dhimatana waa iska soo noqday, gurigaygaa imaade. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ninkeeda shaki ee uga shakisay Ay u dishay. Kabacdi hooyadii loo waxaa la dhahay, wiilka jaarkaaga ah iyo gabadhama waxaa ka dhexeeyey? Wallahi waxay tiri, waa dad dhalinyaro eh, isaga in la weydiiyaa fiican. Ninkiyaa loo wacay, adiga iyo Sihaam wax maa idinka dhexeeyey? Xaashaa lilaahi u dhahay. Naagta horteeda wuxuu ku yidhi, xaashaa lilah, tan way waalan tahaye, weligay anigii Sihaam waagu nooguma baryin inaan xiriir iyo jacayl iyo rabitaan midna isku sheegano. Gabar walaasheeya dulman, ninkeedu dili jiray, walaalkeed dili jiray, u naxariista unbay ahayd, ilmaheeda waa u naxariisan jiray. Naagtaana faabi inay qabto weligay waa ogaa. Calaayata xaal, midii halkiyaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii ay dartiis mujrimada u noqotay ee Ilaahay uga furatana weyday, nafteedii weyday, oolaadeedina weyday. Khasaare ka weyn miyaa jiro? Maseerka markuu ku qabto marka Ilaahay dhinaciisa u carar, taasaan qabaa ani, waayo qalbadaada ma xukumi kartid. Runtii waxay ahayd qiso xanuun badan. Ee qisada intii aan dhexda maraynay, yaa kugu soo dhacay dilka Sihaam inay ka dambeysay? Su-aal kale aan idin weydiiyey, inaan qisooyinka dilalka ah aan aad noogu soo badiyo ma jeceshihiin oo halkaas aan u weecano, iyo qisooyinka cabsida ah? Qaybta commentiga iigu soo qora. Halkan haddaa ila soo gaarto oodan muuqaalka like iisoo saarina, laabo, waa kugu ceeb inaad like iisoo saari doontid. Waa kaa rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.